Berbera waa magaaladii ictiraafka. Marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, insha Allahu waxaan rajeyneynaa in ay attraction badan ama soo jiidasho badan samayso. Laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Dee laydhkii Berbera maanta waddanka iyadaa ugu jaban. Waxaan rajeyneynaa, Cali waxaa ku yihi xalay baanu taragno de markaa dambayso mashruuca waxaan doonaya inaad sii jebiso laydhka haddii la yidhahdo. Maalgashatada waanu mahadnaqaynaa, garabkoodaanu taaganahay wixii aan la qaban karno. Dalka Somaliland diyaar buu yahay. Runtii farxad weyn bay tahay inaan markii labaad ku soo noqdo magaalada Berbera anigoo furaya. Maalintii hore dhagax baan dhigayay, laakiin anigoo maanta furaya mashruuc la dhameeyey oo ah 5 megawatt iyo 11 kilomitr point 2 oo ah xadhkaha electriga qaada oo kordhinaya tamartii iyo awooddii electriga Berbera. Waan soo dhaweyneynaa shirkadda, waanu mahadnaqaynaa, waana ka rajayneynaa maalgashi kale oo fara badan, hadday laydhka tahay iyo hadday sectorska kale tahayba. Waxaa kaloo iyaduna sida halkan laga caddeeyey, wasiirku ka caddeeyey, meeyarkuba, waxaa inoo bilaabmay mashruucii aanu maalintaa dhigaynay dhagaxa oo ahaa 20 milyan oo dollar oo wax weyna ka bedeli doona tamarta ay u baahan tahay magaalada Berbera iyo mashaariicda faraha badan ee kusoo kordhaya ay warshaduhu ka mid yihiin. Berbera waa magaaladii ictiraafka. Marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, insha Allahu waxaan rajeyneynaa in ay attraction badan ama soo jiidasho badan samayso. Laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Berigii hore miyi baynu de iskaga noolayno, laydh maynaan baahnayn. Annaguna markaanu ardayda ahay faynusyaanu shida jirno, laydh lama baahnayn. Laakiin maanta qofku laydhkii kama maarmo. Insha Allahu dee laydhkii Berbera maanta waddanka iyadaa ugu jaban. Waxaan rajeyneynaa, Cali waxaa ku yihi xalay baanu taragno de markaa dambayso mashruuca waxaan doonaya inaad sii jebiso laydhka haddii la yidhahdo. Maalgashatada waanu mahadnaqaynaa, garabkoodaanu taaganahay wixii aan la qaban karno. Dalka Somaliland diyaar buu yahay. Gaar ahaana waxaan si diyaar weliba uga mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka iyo ganacsatadiisa iyo xukuumaddiisa iyo shirkadihiisaba runtii oo ku dhiiraday 10 sano ka hor inay halkan maalgashadaan. Taasi waxay soo jiiday in dunidu aaminto Somaliland, waxaana proof garaysay inaynu si wanaagsan ula macaamilnay ciddii maalgashay Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan hubaa haddaynu gacmaha isqabsanno, horumarku laftigiisu qayb buu ka yahay ictiraafka. Marka markuu nidaamkeenu wanaagsanaado, nabaddeenu wanaagsanaato, midnimadeenu wanaagsanaato. Berigii Berberihii ugu dambeysay waxaan ku yidhi, idinkuna nabadda iyo midnimada ka shaqeeyana, ictiraafkii baan doonaya. Marka ictiraafkii waan soo helay, idinkuna nabadda iyo midnimada adkeeya haddii la yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinaya, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.